Qaara soo dhawaada. Xalay ciyaarihii lagu kala baxay, Faransiiska semifinal iska xadiriyey. Nimankii Germany ahaa wadankooda lagu qabanayo Eurogana hawada laga saaray, oo markaasi maxaa la Spain ayaa iska xadirisay. Marka Spain iyo Faransa ayagaas ku dhici doono, maxaa la yihahdaa, suuqa kala iibsigana waa dhex mari doonaa. Marka bal Arsenalna waxay la wareegtay Calafiori, ninkii la dhahayay oo markaas kasoo wareegaya Bologna, oo heshiiska markaas shaksiga ay la gaartay xidiga. Keliya waxaa dhiman naadiga ina markaasi heshiis ay la gaaraan. Bal suuqa kala iibsigana waa dhex mari doonaa. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Nimanka Faransiis ahaa waxay la raftaan Portugalba rafaad rigoorele baashi gaartay. Ugu dambeyntiina waxaa laleeyahay waxaa rigoorada ay ku dhamaatay 4-2 ay rigoorooyinka kusoo baxeen. Hal rigooro keliya ayaa la khasaariyey, oo halkaas rigooro waxaa khasaaray Joao Felix ninka la yihahdo. Inkastoo Ronaldo iyo rag kale ay rigoorada dhaliyeen, laakiin ninkaas Mendes nin la yihahdo isagana uu dhaliyey, laakiin rigoorada waxaa khasaariyey Joao Felix oo markaas laga qabtay. Marka Portugal waa iska huleeleen. Ronaldo waxaa la dhahay waa Euro ugu dambeeyey ama uu meel gaari karaa ama Euro oo qaadi karaa, laakiin meesha way ka baxday taasi, hawada ayaa lagu cunay. Nimanka German ayagana isdhahay wadankiina lagu qaban doonaa sanadka idinkaas kale Euroga, weliba saadaasha ugu badan loo saadaalinaya, meesha ka baxeen ayagana. Niman Spain la yirahdo ku raftay gaagaabka, nimanka gaagaabta la yirahda ku raftay, ayagoo markaas ku dhiftay 2-1, ugu dambeyntiina ka qaaday 1-1 ciyaarta noqotay. Waqti ayaa markaasi extra ayaa loo baahday. Marka extradii waxaa Mariano ninka la yirahdo uu gool ka dhaliyey extra timekii, kadibna halkaas ay ku dhamaatay 2-1. Waxaana soo baxay Spain. Marka Spain iyo Franciscos arki doonaan. Maanta waxaa qoorta isugu jiro Ingiriiska iyo Switzerland. Waxaa laleeyahay Ingiriiska maanta ma wadada ee Talyaaniga oo mari doonaa mase was adkeyn doonaa? Walow laleeyahay xidiga badan laiska ganaaxaya. Bellingham waxaa layidhi hal kulo ganaaxa, laakiin 12-ka ciyaar soo socota mid kamid oo fariisan karaa laleeyahay. Dhamaan inuu wada fariisan karo ama kulanka ugu hore inuu fariisto qasab maaha. 12 ciyaarood oo soo socoto international mid kamid inuu fariisto keliya la ogolyahay. Admiral xidig Turkiga asagana laba kulan la ganaaxo isku xigto. Isagana waxaa leeyahay Erdogan ayaa maanta daawan doona leeyahay wadankiisa markaasi oo Yurub ah si uu markaas u qiimeeyo, walow ay leeyihin cadaalad daraa dareemeynaa oo xidigaasi Admiral la yihahdo difaaca in markaasi ganaax toos uu ku dhacay. Ninkan lagu haystay Bellingham dabaaldeg, isagana la yiri 12 kulan oo soo socota mid kamid ah ayaad fariisanaysaa, in loo asxaan falay qoladana la qoorsagaareeyay oo markaas Turkiga la khiyaanay ayay markaas u egtahay. Chelsea waxay dhamaystirtaa leeyahay xidigii shanaad xilli ciyaareedka. Nimanka Chelsea suuqa aaday ugu jiraan, waxaana markaasi la wareegana le xidiga inkastay daayir ka buuxaan, laakiin xidigan ay la wareegan waxaa leeyahay Renato Veiga waa xidig markaasi khatar ah. Saxafiga markaasi Talyaaniga lagu kalsoon yahay Fabrizio Romano ayaa sheegay in Chelsea ay markaasi FC Basel kala heshiisay Renato Veiga. Chelsea waxaa markaasi ay bixin doontaa lacag 14 milyan ilaa 15 milyan euro ah oo markaasi ay xidigaas kula soo wareegi doonto. Marka Chelsea xidiga daayir ay aruursanaysaa, inkastoo suuquna weli oo furan yahay, waxay doonayaan in xidiga badan ay la soo wareegaan. Waxaa markaa jirto dhanka kale haddaa fiiriso in Arsenal ay la wareegeen xidig Calafiori la dhahayo, Riccardo Calafiori, kaasoo asagoo markaasi Bologna kasoo tegi doono, waana xidig Euroga wacdar ka dhigay. Inkastoo wadankiisa waqti hore waa iska sii hareen, haddana waxaa leeyahay xidigan waa xidig muhiim ah in daafacana markaas kasoo dhalaali doono Arsenal. Walow leeyahay Talyaaniga Ingiriisku mid maahan, Ingiriiska xoog iyo haraati iyo kab ayaa loo baahan yahay, halka Talyaaniga farsamo iyo loo baahan yahay iyo markaasi xeelad in lagu ciyaaro. Laakiin waa arki doonaa wuxuu kusoo kordhiyo xidigaasi muhiimka ah oo markaas Arsenal ay la wareegeyso, walow ay u dhiman tahay inay naadiga Bologna ka heshiiyaan lacagta. Lacagtana saas uma sii badno, waa 30 milyan ilaa 40 milyan ay udhexeysaa, oo lacag hadda maanta si culeys kusii noqonaysa maaha. Bruno Fernandes waxaa leeyahay wuxuu ka tegi doonaa naadiga Manchester United. Wararkuna waxay sheegayaan in xidigaasi uu markaas kasii guurayo Old Trafford, kadib markii la sheegay in xidigan oo laga yaabo inuu ka tago, oo dalabyada markaasi la dhegeysan doono uu kamid noqon doono asaga iyo ninka la yihahdo Rashford, oo markaas laleeyahay Rashford asaguna uu tegi doonaa, oo dalabyada ayadana Man United ay markaasi dhegeysan doontaa. Waxaa kaloo la yaab noqotay in Manchester United ay dib ula soo wareegeyso ninka la yihahdo Reguilon, oo markaasi Tottenham u ciyaaray oo amaha ay ku qaateen xilli ciyaareedka hore, inay leeyihiin hadda weli waa u baahannahay, maadaama xidigaasi aan u baahannahay oo xidigadii kale dhaawacleyshin ay noqdeen, sida hadda Luke Shaw oo kaleeto iyo Malacia, labadaba dhaawacay ayay ku maqnaayeen. Marka waxay leeyihin suuragal ma ahayn, inkastoo Luke Shaw hadda uu soo kacay, lama ogeyn internationalka haddana looga yeerayo oo markaasi uu ciyaari doono. Marka xidigo badan ayaa markaasi meesha kasoo bixi doono, kuwo kalena Manchester way sii ciyaari doontaa. Suuqa kala iibsiga marka weli warshadayn wuuna taagan yahay. Xidigaha Manchester ka tegi doono la sheegay inayna suuqa dhayaalan waxaa kamid ah Antony, Harry Maguire iyo rag kaloo fara badan ayaa laleeyahay naadiga way macsalaameyn doonaan, waxayna u badan tahay in xilli ciyaareedka soo socda la iibin doono. Waxaa kaloo jirto in aysan Onana weli aysan ku qanacsaneyn naadiga Manchester United, waxayna leeyihiin goalkeeperhani macquul maaha, kii mustaqbalka hayna ma aha. Onana maalina wuu fiican yahay, maalina wuu xun yahay. Marka waxay leeyihin nin 50-50 kuma kalsoonaan karnay, waxaan u baahanahay nin toos joogteyn kara oo markaasi kooxda Caawin karo. Laakiin dadku waxay inta badan sheegaan Onana inuu goalkeeper fiican yahay, laakiin dhibka haysto ay tahay difaac xumo, oo markaasi ragga hortaagan ay yihiin rag aan markaasi kubadaha ka xiri karin, oo markaas shuudadka faraha badan ay ku dhacaan. Marka taas waxay marka layaab ku noqonaysaa leeyahay in markaasi u baahan yihin difaacayo bir ah Manchester United inay lasoo wareegaan. Marka waa arki doonaa haddii uu suuro gasho in Manchester goalkeeper kala keensato. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan sababta Bruno Fernandes uga tagay Man United. Waxay leeyihiin xidigani mustaqbalkiisa kama dhex arko inuu wadanka Sacuudiga ayaana markaas dhaqaalo fara badan looga ballan qaaday inuu marka hadduu yimaado oo markaasi heli doono. Dhanka kale waxaa leeyahay xidig markaas uu ciyaaro Liverpool, Nottingham Forest, oo daafaca kaga ciyaaro, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan Liverpool ama kooxa weyn ku biiro halkii aan Nottingham Forest ka ciyaar lahaa. Marka xidigo badan waxay iskasii dooranaya kooxda ay doonaya, iyagoo welina kooxda qandaraas kula jiro. Waxay leeyihin waxaan doonaya inaan kasii tago oo aan meel kale sii aado. Marka suuqa kala iibsiga inta ugu shidan hadda oo laleeyahay waa ninka ugu qatarsan ugu shidan waa Calafiori, oo markaas Arsenal tegi doono, oo markaas aada loo qiimeynayo. Marka kulamada maanta haddaan fiirino, kulanka laisleeyahay kulankaasi wuu adag yahay. Horta Netherland iyo Turkey waa ciyaari doonaan. Waxaa kaloo ciyaari doona oo kasii horeyn doona Ingiriiska iyo nimankan lagu magacaabo ayagana waxaa meesha ku jiro Ingiriiska iyo Switzerland. Marka 1 saac ayay soo geli doonta Ingiriiska iyo Switzerland. Waxaa ku xigto 4 saac soo geli doonto Netherland iyo nimanka lagu magacaabo Turkiga. Walow laleeyahay meeshan yaa kasoo bixi doono. Dadku waxay leeyihin Turkiga iyo Switzerland soo bixi karo. Dadka qaarna waxay leeyihiin Turkiga iyo Switzerland ma soo bixi karaan, Netherland iyo England ma soo bixi doonto. Marka halkaasna game adag ayaa ka jiro. Marka waa arki doonaa ciddii markaas ku guuleysato inay markaas faraha ku dhigto Euroga sanadkan. Walow dadka hadda ay sii saadalan ay leeyihiin Euroga qolada qaaday soo muuqataa, Faransiiska iyo Spain nimanka soo badiya ayaa Euroga iskale, halkaas ay u saadaalinaya. Laakiin labadooda ayaa isku dhacayo oo midkood inuu taga ayay noqonaysaa. Markaas kadibna xaaladdu ay markaas bedel noqoto. Hadda labadooda semifinal ay joogaan, laakiin labadooda qorsi la geli doono, kii badiyo final ayuu tegi doonaa. Ingiriiska waxaa leeyahay macaga badna oo markaas Switzerland waa niman adag oo markaasi Talyaaniga reebay. Marka waxay u badan tahay le Ingiriiska inuu daadka qaadi doono, maadaama sida loo maleynayo oosan marka ciyaartiisa aysan aada u fiicnayn. Xidigaha khadka dhexe iyo shaxda oo dooranaya tababaraha ee Southgate waxaa lagu eedeeyaa inuusan lahayn shax joogta ah oo markaas ku kalsoon yahay ama tiim ka caawin karo inay soo baxaan. Marka arki doonaa wixii kasoo kordho. Turkiga oo kaleeto ayagana waxaa leeyahay waa niman dadaal badan hadday bar sideed soo gaareen, laakiin inay Netherland garaacaan oo markaasi ay gaaraan semifinalka way adag tahay, waana ku adkaan doontaa inay Netherland ka badiyaan. Dadka qaar saasay qabaan, qaarna waxay leeyihin maya, Turkiga waa badan karaan oo semifinalka ayaga England oo isku dhici karaan ama ayaga Switzerland cidda soo baxda. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho ciyaaraha. Halkan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa loo ciyaaraha ku saabsan barnaamij Sheergarey Gooni Sports, meel fogna gaarsiiye. Intaan barnaamijka barnaamijnida kulmi doonana, fi amaan.